ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أحاديث الأنبياء، باب قول الله تعالى: واتخذ الله إبراهيم خليلا. Waxaan ku dhex jirnay xadiidkii 3364, xadiidkii dheeraa ee ku saabsanaa Nebiyullaahi Ibraahim, safarkii dheeraa ee uu galay oo sawjadiisii Haajar iyo sabi yar ay nuujinaysay oo ah Nebiyullaahi Ismaaciil inuu Maka keenay oon cidina deganayne, cid iyo ceersilo ah, geed hoostii buu fadhiisiiyey, waana ka tegey biamrin min Allahi tabaaraka wa tacaala, iyo sidii Bi'ru Zamzam uu ku yimid. Marka waxaa noo soo dambeeyey Ummi Ismaaciiloo sibraar biyo ugu jireen iyo jiraab kolay waxaa la yidhaahdaa ama garabgelis timiri ugu jirtay inay ka dhammaadeen, inankii yaraa uu oomay, gaajooday. Markay aragtay inuu aad u dhibban yahay, naftuba ka baxayso, bay istiri ma dhowran karo naf ka baxaysee, bay ororoday inay balcarada wax ka eg egto. Markaabay bayna Safa walmarwa bay marna kaa ku orodaa, kaana ku orodaa. Aakhirkii ugu dambeeyey oo taqriiban 7 jeer ah, markaa ugu dambeeyana ay joogto Marwo ay joogto, ayay sawd maqashay, waana sawdkii Jibriil. Markaabay ku tidhi markay si fiican sawdkii u maqashay, waad maqashiisay, haddii agtaada gargaar yaallo, gargaar baan u baahannahay. Meeshii bay soo aaday, malaggii bay la kulantay. Malaggii baa markaa ciribta ku dhuftay dhulka oo biyo ka soo burqadeen. Biyihii bay celisay, moos u samaysay, sibraarkiina waa ku shubatay. Dabadeedna malaggu wuxuu ugu bishaareeyey inaanay ka baqin wax dayacnaan ah iyo halaag midna inaynan ka baqin, oo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu xafidayo, ilaalinayo, meeshaanna uu beyd Ilaahay ku yaallo oo wiilkan iyo aabbihii ay dhisi doonaan. Wiilkii waa Nabiyullahi Ismaaciil oo radiica. Beydkaasna dadka ahalkiisa Ilaahay ma dayaco, sidaa buu ku yidhi. Qof Ilaahay ku kalsoon bayba markii hore ahayd, oo markii Nebiyullaahi Ibraahim uu ka tegey oy tiri xaggeed nooga tegaysaa, riwaayadaha qaarkood wuxuu u jawaabo, wuxuu yidhi Ilaahay baan inkaga tegey. Markaaba inta soo laabatay tiri na dayici maayo.
Geedkeedii bay iska fadhiisatay. Kalsoonida horena waa qabtay, haddana malagii baa aada ugu sii bishaareeyey. Meesheedii iyadoo fadhisa, Nebiyullaahi Ibraahimna uu aada u duceeyey in Ilaahay quluubta dadka beydkan iyo ahalkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaysiiyo oo u soo dumo. Ilaa yowmina haada waa sidii qof kastoo muslimihi yahwi ilaa beyt illaahi alxaraam. Maaragta, ducadii baa Ilaahay aqbalay oo aan laga dhargaynin, laga baahi beelaynin. Haddaad mar tagto, mar labaad inaad ku soo noqotaad jeclaan. Haddaad laba tagto, saddex inaad ku soo noqotaad jeclaan. Inaad ku soo noqnoqoto unbaad had iyo jeeraale jeclaan. Xaajadiisa iyo baahida mu'miniintu ay beytka u qabaan ma go'do. Waana ducadii Nebiyullaahi Ibraahim. Markaabaa Ilaahay uun dad u soo kaxeeyey iyadoo halkeedii iska fadhisa oo waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa biyaheedii iska dul fadhisa. Biyihii markay cabtayba naasihii waa darareen. Ilmagii yarka ahaan waa biyaha Maka keligood waa lagu noolaan karaa, baad kale la'aanti. Halkeedii iyadoo iska fadhisa ayaa qole Ilaahay u soo kaxeeyey oo geediya baa soo duldegtay oo Jurhum la yidhaahdo, waana qabiilo Yaman ka mid ah, asalkeedu reer Yabaneed ah. Marka halkaa buu noo joogaan u malaynayaa. Fa kaanat kadalika xataa marat bihim rufqatun min Jurhum, iyadoo sideedii ahee geedkii hoostiisii fadhisa oo ceelkeedii iyo biyaheedii dul fadhisa ayaa waxaa soo maray, xataa marat, ilaa ay soo martay, bihim iyaga, rufqatun. Rufqadu waa jamaacatun min annaas, jamaacatun min annaas oo rufqo ah oo wada socda, oo min Jurhum, qabiilkaa Jurhum ah, waa xayun min alyaman, waa qolo Yaban ah ayaa soo martay. Aw ahla beytin min Jurhum, ama qoys ama jamaaco rufqaahoo kala duduwan ama hal qoys unbay ahaayeenoo way soo mareen. Muqbiliina min dariiqi Kadaa, iyagoo ka yimid ama u jahaysanayo u socda, min dariiqi Kadaa bay ka yimaadeen, xaggaa bay ka yimaadeen galbeedka ah, dhinaca koonfurna waa u socdaanoo waa u guurayaan. Nacam, halkaa bay ka yimaadeen. Qola halkaa ka timid unbaa soo martay. Fa nasaluu, waxay degeen, fii asfali Makka, Maka hoosteeda. Marka waxaa loo jeedaa dhinaca koonfure. Dhinaca koonfure baa waadiyaasha iyo u biyo shubaan. Marka asfalka saasaa loo jeedaa, dhinaca hooseeya. Way degeen, meel bay degeen. Fara'awhu, waxay arkeen, taa'iran, shimbir bay arkeen, caa'ifan, bimacnaa yataraddad wayaduur, shimbir oon saa u wareegayo, oon saa hadba u soo noqonayo, aan meelna aadaynin ayay arkeen. Shimbir macruuf ahoo la yaqaano oo had iyo jeeraale meesha uu joogo meel biyale buu joogaa uun, meel saxraa ahoon biyo lahayn lagama helo, meel biyale buu joogaa. Shimbirkii bay arkeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen oo qaarkood qaarka kale u yidhi, inna haada ataa'ira, shimbirkaas, la yaduuru calaa maa, wallaahiye biyuu dul wareegayaa, ila saasaa lagu yaqaan. La cahdunaa, wallaahi iyo ogaalkayaga iyo aqoontayada, bi haada alwaadi, waadigan aanu naqaannay waa wax sugan, wamaa fiihi maa, walxaal maa fiihi maa, aanu biyo lahayn. Waadigan sidan ku naqaannay biyo ma lahayn. Biyihiisu haddii roob da'o oo markaa intay waadiyaashu soo rogaan, muxuu ahaa, biyo fadhiistaan. Laakiin wakhtigaas sida la yaqaan waqti jiilaala weeye. Wakhtigan Biyo kumaynan aqoon, waa niman dhulka yaqaano degganaa. Shimbirkaasina biyuu dul wareegaya. Fa arsaluu, waxay soo direen, jariyan aw jariyayn, ay rasuulan aw rasuulayn. Qof baa la soo diray, nooga warkeen meesha. Marka kelimaadkani waa kelimaadkan u malaynayo Soomaalidu, hebel waxbuu noo jiriyey, biyuu noo jiriyey, ama cuntuu noo jiriyey. Waa jirintii weeye, jariyan aw jariyayn. Yacni way soo direen, noo soo ogaada meesha waxaa ku jira, nooga warkeena. War baa loo soo diray, akhbaaraa loo soo diray. Waa yimaadeen. Fa idaa hum, waaba iyagoo bilmaa'i, biyo ah, biyihii bay la kulmeen. Gabadhaanina dul fadhiso, lama ay hadlin, ila waxaa la yidhi noo war noo keena unbaa loo soo diray. Farajacuu, way laabteen markay biyihii arkeen oo ciddii soo dirtay oo Jurhum ahaaba ay ku laabteen. Fa akhbaruuhum, waxay u sheegeen, bilmaa'i, biyihii bay u sheegeen, halkan biyaa yaalla. Fa aqbaluu, way yimaadeen. Marka dadkii odayaashoodii wixii socda baa yimid, yay soo aadeen biyihii meesha laga sheegay iyo Ummi Ismaaciil waa u yimaadeen. Nacam. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama, wa Ummu Ismaaciila, Ummu Ismaaciilna cinda almaa, biyaheedii bay ag fadhisaa, biyaheedii bay joogtaa. Nacam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen marka odayaashii baa la hadlay, ata'daniina, miyaad noo oggolaanaysaa ood noo idnaysaa, lanaa annaga, an nanzila cindaki, inaan kula degno, ma noo oggolaanaysaa? Ila meeshii nolol bay yeelatay, soo maha? Biyay leedahay, meelaan biyo lahaynna nololi ma jirto. Ma noo oggolaanaysaa inaan kula degno? Fa qaalat, waxay tidhi, nacam, haa, waan oggolahay, walaakin laa xaqa lakum fi lmaa, biyaha xaq lahaansho ma sheegan kartaan. Ila jooga, ila dega, ila cabba, laakiin bini aadanatina berri baad leedihiin annagaa biyaha leh, maya, taa xaq kuma lihidin. Walaakin laa xaqa lakum fi lmaa, biyaha wax xaqahood ku leedihiin oo lahaansho ah ma jiraan. Qaaluu, waxay yidhahdeen, nacam, waa oggolna, laa xaqa lanaa fiih, wax xaqahon ku leenahoo lahaansho ah ma jirto. Waxaad nooga oggoshay haddaadba noo oggoshay inaan kula degno oo markaa biyaha kula cabno. Qaala Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi, qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi, faalfa dalika umma Ismaaciil wahiya tuxibu alunsa. Faalfa dalika, itifaaqaas, daalikada waxaa la ishaarayaa hadalkay ku tidhi walaakin laa xaqa lakum fi lmaa, iyaguna ay yidhahdeen nacam, laa xaqa lana fiihi, xaq kuma lihin. Itifaaqaas wuxuu helay umma Ismaaciil, Ismaaciil hooyadii iyo nimanka baa itifaaqaasi dhacay. Itifaaqiina marka uu dhacayo, wa hiya walxaal hiya ay annaha tuxibu alunsa, weheshi ay jeceshahay, wehel bay rabtaa, ilaa waa keligeed, soo ma aragti? Marka waxaa iswaafaqay iyagiiyo cabsidii laga qabay inay biyaha sheegtaan, yidhaahdeen annagu xaq kuma lihin, iyo iyadiioo awalba jeclayd waxay weheshato baa ishelay. Marka iyaguna biyihii bay u baahnaayeen, iyaduna wehel bay u baahnaayeen, soo ma? Marka labadoodiiba qof walba xaajadiisi, waana bini aadamka unbaa sidaas oo xaajada bini aadamku ayagay ku dhex jirtaa. Waxa kani u baahan yahay kan baa haya, waxa kani u baahan yahayna kaabaa haya, soo ma?
Iyaga biyo la'aan baa haysay, biyihii waa heleen. Iyadana cid la haysay, wehel bay heshay. Labadaas baa iswaafaqday, waana ducadii Nebiyullaahi Ibraahim salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Fa nazaluu, way degeen, ayadii bay la degeen. Wa arsaluu, way u farriin direen, ilaa ahlihim, ahaladoodii kaley ka soo guureenna waa u farriin direen. War balkaalaya, dee carradana biyo kama dhowa, dad oon hayaan iyo geeddi ku jiray ahaayeenoo meel fog u hayaamayey. War kaalaya bay yidhahdeen, meeshaan bay wax ka dhowaadeenoo biyo la helay. Waa u farriin direen ahalkoodii, waa yimaadeen iyaguna. Fa nazaluu macahum, ahalkoodiina waa la degay. Meeshii markayaa deggan, deegaan bay noqotay. Nimankaabaa soo degay Jurhum, carradii bay camireen. Ummi Ismaaciil wehel bay heshay, ciday heshay, biyihiina waa la wada cabbayaa. Xataa idaa kaana bihaa, xataa idaa kaana markuu ahaaday, bihaa ay bimakka, Maka markuu ahaaday, ahlu abyaatin minhum, yacnii jamaaco qoysasa. Ilaa qabiilka waxaa laga yaabaa inuu ka kooban yahay cadad min alusar inuu ka kooban yahay. Marka ahlu abyaadka saasaa loo jeedaa, majmuuca usar oo minhum min Jurhum ah. Markay Maka ahaadeen oy degeen oo washabba alghulaamu, wiilkii yaraayoo loo jeedo Ismaaciil uu soo dhallinyaroobay, wa tacallama alcarabiyata minhum, luqadii carabigana uu ka bartay. Ila luqada Nabiyullaahi Ibraahim waxaa laga yaabaa ma ahayn luqa alcarabiya. Sidoo kale Haajar ma ahayn luqadeedu luqa alcarabiya. Luqa alcarabiya nimankan Jurhum buu ka bartay Nabiyullaahi Ismaaciil, markaasuu weliba uga badiyey. Wa anfasahum ay saara cindahum nafiisan, wuxuu noqday nin aad qaali ugu ah buu noqday. Soo ma aragti? Nafiiska waxaa la yidhaahdaa waa qofka weliba rafiica ah oo dadku in qofkan ay ama la saaxiibaan ama darajadiisoo kale ay gaadhaan ama ay jecel yihiin. Ilaa waa nebi Ilaahay barbaarinayo. Yacni saara cindahum nafiisan, shakhsi wuxuu noqday aad u qaali ah iyaga agtooda. Shayga qaaligaabaa nafiis la yidhaahdaa. De qaalinimadu ma aha badeecadii iyo lacagtii ma aha lagu waxayn maayee, waa akhlaaqda iyo dadnimada iyo khuluqa iyo waxaa weeye. Wa acjabahum, aadna uu cajabgeliyey, xiina shabba, markuu qaangaadhay, markuu dhallinyaro soo noqday, weli ma qaangaadhin. Falamaa adraka, markuu qaangaadhay, zawajuuhu, way u guuriyeen, imra'atan minhum, haweenay iyaga ah bay u guuriyeen. Marka ilaa qofkii wanaagsan waa la doortaa, soo ma? Waa la doortaayo. Dee gabdhahaaga waxaa loo dooraa dad wanaagsan oo ahlu khayra. Marka gabar bay u guuriyeen. Nacam. Wa maatat Ummu Ismaaciil, Ummu Ismaaciilna way geeriyootay. Fa jaa'a Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim baa yimi, bacda maa tasawaja Ismaaciilu, Nebiyullaahi Ismaaciil markuu guursaday ka bacdi, yutaalicu, xaal uu yahay mid xaaladdii muxuu ahaa awlaaddiisi iyo ubadkiisi iyo dadkii uu meesha uga tegey xaaladdooda nin u yimid oo fiirfiirinaya. Yutaalicu bimacnaa yatafaqad, wuu fiirfiirinayaayo yaa ka maqan, xaaladdoodu see tahay, nolosheedu see tahay ayuu yimi. Tarikatahu ay maa tarakahu haahunaa aw hunaak, dadkii uu meeshan uga tegey oo yay ahaayeen? Waa Nebiyullaahi Ismaaciil iyo hooyadii. Xadiidka marka waxaa ka muuqda maalintuu ka tegey Inuuna kadib ku soo noqonine Ismaaciil oo mutasawija uu yimi. Maya, ee xadiidka sidaa laga fahmi maayo. Qisada waxaa laga yaabaa in badan dhexda laga bixiyey. Qisadii Qur'aanku ku soo degay oo dabxigii Nebiyullaahi Ismaaciil ah waa ka horraysay, oo markaa ghulaam buu ahaa markaas. Yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa, qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Nacam, aayaddii sidaas ahayd waa ka horraysatan, laakiin waa mararkii uun u yimid mar ka mid ah yutaalicu tarikatahu. Markuu yimi falam yajid, ma uunan helin Ismaaciila, Ismaaciil ma uunan helin. Gurigii buu yimid, gurigiisii Ismaaciil ma joogo. Fasa'ala, wuu weydiiyey, imra'atahu, haweenayduu qabay Ismaaciil ayuu weydiiyey, canhu, can Ismaaciil buu wax ka weydiiyey, oo aaway Ismaaciil buu yidhi. Faqaalad, waxay ku tidhi: kharaja, wuu baxay, yabtagii lanaa, isagoo noo doonaya, noo dalbaya alrisqa, risqi buu noo doonay. Nolosha markaa Makana waxay oon ahayd ugaar duurka laga soo ugaarsado, hilibkeeda in la cuno, intaabay ahayd. Ismaaciilna wuxuu ahaa nin raamiya oo toog badan, duurkaa buu aadaa, ugaartiisa buu soo ugaarsadaa, gurigana waa yimaadaa. Marka waxay tidhi wuu baxay, yabtagii lana ay risqa, isagoo risqi noo doonaya ayuu baxay. Intaabay u sheegtay. Uma sa'alahaa Ibraahiim, gabadhii buu weydiiyey Ismaaciil qabay uu sodoga u ahaa, can cayshihim, noloshooda buu wax ka weydiiyey, iyo wa hay'atihim, xaaladooda, xaaladdiinnu sidee tahay nololeed. Fa qaalat, waxay tidhi gabadhii: naxnu bisharin, balaayaan ku dhex suganna. Nacam, naxnu fii diiqin wa shidda, gaajo iyo faqri iyo dhib baan ku dhex jirnaa. Fa shakat ilayh, aad bay u sheegatay. Qaala, wuxuu yidhi marka Nabiyullahi Ibraahim: idaa jaa'a, hadduu yimaado, zawjuki, zawjkaagii hadduu yimaado, faqra'ii calayhi asalaam, salaan iga gaarsii, salaantayda ku dul akhri, salaan iga gaarsii. Wa quulii, waxaadna ku tidhaahdaa, lahu, isaga, yugayir, ha beddelo, catabata baabihi. Ma aragtaa, gurigiisa albaabka laga soo galo catabada ha beddelo. Catabadu waa albaabkan annagu aan xidhan oo kale wey, oo weliba wejiyada markii wejigu intuu qabanayo dabadda waa la qurxiyaa, soo ma? Sidaa ku dheh buu yidhi. Hadalka waa hadal sarbeeba, qofka fadinka ah oo caaqilka ahaana garta, dadku ma wada gartaan. Soomaaliduna waagii hore waa lahaa jirtay hadallo sarbeeba baa la isu dhiibi jiray oon dadku aynan wada garan. Waana tegey marka, ma sugin Ismaaciil, dariiqii uu ku yimid uu ku laabtay. Falammaa jaa'a Ismaaciilu, Ismaaciil markuu yimid, kaannahu, waaba isagoo aanasa, dareengalay oo dareemay, shay-an, shay, waxunbuu dareemay, axasa shay-an. Daliilka uu wax ku arkay wallahu aclam, ma garan karo, nalooma sheegin, laakiin annahu axasa shay-an, waxunbuu dareemay. Shuraaxda qaarkood waxay leeyihiin shama raa'ixata abiih, maa nadri ya, maadaama aabbihii socday raadkiisii miya ma, wallahu aclam, wallahu aclam. Shama raa'ixata abiihi, aabbihiis, maxaan dhihi lahaa, axasa shay-an, shay buu dareemay inay wax isbeddeleen.
Faqaala wuxuu yidhi oo sawjadiisii u yidhi: hal jaa'akum min axad? Dad miyaa idin yimid? Wax un dadihii ma idin yimaadeen? Qaalad waxay tidhi: nacam, haa. Jaa'anaa shaykhun, shaykh baa noo yimid, yacni shayb, oday shayba baa noo yimid, kada wa kada, sidaa iyo sidaa ah. Yacni kada wa kada culummadu waxay kala baxeen inay ku jirto nowcun min alistikfaaf bisha'nihi, yacni hadaloon iska quursi iyo liidasho ku jirto bay tii shaykhun kada wa kada baa noo yimid. Fasa'alanaa, waanana weydiiyey, canka, adiga xaggaagaba wax naga weydiiyey, aduuna kaa weydiiyey. Fa akhbartuhu, waananu sheegay. Saas bay ku tiri marka. Wa sa'alanii, wuxuuna i weydiiyey, kayfa cayshunaa, noloshayadu siday tahay. Fa akhbartu, waxaan u sheegay, annanaa fii jahdin wa shidda, gaajo iyo faqri iyo dhibaato inaan ku jirnaan u sheegay. Intaa markay tiri bay aamustay. Qaala wuxuu yidhi: fahal awsaaki bishay? Waxuu kuu dardaarmay ma jiraa? Xaaladdii buu akhriyey marka, ayada warbixintii ay ka warbixinaysay buu akhriyey. Marka waana ogyahay laabudda annahu yuusii bishay. Faqaala wuxuu yidhi: fahal awsaaki bishay? Wax uu kuu dardaarmay ma jiraan? Qaalad waxay tidhi: nacam, haa. Amaranii, wuxuu ii amray, an aqra'a calayka asalaam, inaan salaan kaasoo kugu dul akhriyo, asaga xaggiisa ka socoto, kaa soo gaarsiiyo. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay oo adiga kuleeyaw ku amrayaa: hayir catabata baabika, gurigaaga madkhalka laga soo galo albaabkiisa beddel. Ayadu marka waxay u qaadatay gurigii baa laydiin qurxinaya, laydiin wanaajinaya. Laakiin Nabiyullahi Ismaaciil waa fahmay amarkuba siduu u socdo. Qaala wuxuu yidhi marka: daaka midkaas, ninka shaybkaa shiikha ood aragtay, abi, aabbahay weeye. Waqad amaranii, wuxuuna i amray, an ufaariqaki, inaan ku furo. Saasuu i amarkaa weeye. Nacam, saasuu i amray buu yidhi. Ee wuxuu yidhi: alxiqii, ilxaqii dheh, ilxaqii biahliki, orodoo ahalkaagiiyo reerkiinnii aad buu yidhi. Fadallaqahaa, waana furay. Hayir catabata baabika, saas wey macnaheedu. Ayib, xataa laa yadunna bacduna linabiy illaahi Ibraahim danna suu. Meeshaa marka waxaa inaan dul istaagno, waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood markay taa oo kala maqlaan inay yidhaahdeen: oday baaskaan muxuu ahaa? Soo ma aragtid? Yaa oday fiican maba ahee, hadduuba u dardaarmay inuu furo, muxuu saa u yeelay? Reer isku fiicnaa oon wax dhibihii oolin oo odagii saaka u shaqo tegey, darfarrin inuu ka tago, war fur muxuu ahaa? Reerkii waa dumiyey. Meesha xigmad baa ku jirta. Gabadha qadihii Ilaahay iyo qadarkiisii ku sabri weysay, bayt annubuwa hooyo ma u noqon kartaa iyo waxyigii? Yaa abadan, abadan. Sidaa darteedaba marka sidaa uu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim. Nacam. Hadda ka hor baan qiso waxaan ku maqlay awowgay. Nin wuxuu ahaa sheikh ahaa ahludiina, wiil curad ah uu dhalay ayuu wuxuu ugu yimid isagoo qolo qaraabo aan nahay gabar ka doonay, waana qolo caamo ah. Dagaal buu ku qaaday oo geelii buu xargaha u jaray. Wuxuu yidhi: ma geelayga baad rabtaa inaad maaragtay muxuu aha ka bixiso gabar cayaar iyo balooley ka boodda?
Waa ka eriye. Marka maalintii dambe intuu isagoo socotaabuu gabar ari la joogta u yimid oo gabadhii buu yidhi, maandhayina ayaata. Way u sheegtay. Cid culumaahay ka dhalatay waa yaqaanaa, ciday ka dhalatay waa yaqaanaa. Buraashadiibu intuu dhiibtay, maandhay, buraashadan guriga ii gee, iyadu waa taqaan. Markay gurigii geysaa lagu qosqoslayo, buraashada yaa leh? Markaasay tiri, oo Xaaji Aweys baa ii soo dhiibtay. Xaaji Aweys baa la dhihi, Sheekh Aweysna waa la dhihi jiray. Ta ku qosqoslayna yirahda iyo kugu dhumin. Soo ma aragtid? Sidii bay noqotay. Gabadhii wuu soo doonay. Gabadhii rag culumahu macruuf oo ducaadahu mashhuurahay dhashay. Sheekha Sheekh Maxamed Rashaad la yidhahdaad maqasheen, soo ma? Sheekhaas hooyadii weeye, Sheekh Maxamed Rashaad hooyadii weeye, soo ma aragtid? Marka dadka marka waxaa weeyaan ahlu diinkaahi ubadkooda abuur bay u raadiyaan. Dhul abuur haddii lagu dhul fiican haddii lagu beero waxbaa ka dhasha, soo ma? Marka meeshaad adugu nudfadaada dhigayso u meeldayo, u meeldayo. Nacam. Marka Nabiyullaahi Ibraahim ma ogolaan, ma ogolaan, waa ka diiday, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka yaa nabiga Ilaahay loo mala xumaynin. Uma bacda dalika fasa'ala imra'atahu. Nacam, xaggeen joognay? Waxaan soo gaarnay waa furay. Marka wuu furay oo wuxuu ku yidhi, nacam, daka abi waqad amaranii an ufaariqaki ilxaqii biahliki, fadallaqahaa. Kelimo fiqiya marka jirta, ilxaqii biahliki laba macnoba waa noqon kartaa, furiinna waa noqon kartaa, furiin la'aanna waa noqon kartaa. Cibaaraadka la yidhahda kinaayaday ka mid tahay. Isaga niyadiisaa la weydiinaya. Lafdiga ilxaqii biahliki markaad tidhaahdo maxaad ula jeeday baa la leeyahy. Hadduu yidhahdo furiin baan ula jeeday, waa iska dirayey, waa furiin. Hadduu yidhahdo maya, ciddii orod u tag, waa noqon kartaa. Kelimaadka marka loo isticmaalo furiinka ee niyada qofku ula jeeday ku qotoma bay ka mid tahay, maaragta. Idan marka kelimada ilxaqii biahliki waa furiin. Hadda ila waxaan ka garanaynaa siiqaday ku timid. Fadallaqahaa buu marka nabigu sala allahu aleyh wasalam. Sidaas ilxaqii biahliki baa furiin ahayd. Watazawaja, wuu guursaday, minhum ay min Jurhum, ukhraa ay imra'atan ukhraa, haweenay kale uu ka guursaday. Falabitha, wuu nagaaday, Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahiim, canhum, can Ismaaciil iyo ahalkiisa, maa shaa Allah, intii Ilaahay doonay. Mudduu ka maqnaa, haddana wuu soo laabtay. Uma ataahum, waa u yimid, bacdu ay bacda mudda, falam yajidhu ay falam yajid Ismaaciila. Waa mar labaad Ismaaciil ma uunan helin. Fadakhala calaa imra'atihi, haweenaydiisiibuu u galay, guriga ugu galay. Oo ma loo geli karaa haweenayda? Hiya imra'atu ibnihi, soo ma aragti, min maxaarimihi. Fadakhala calayha, wuu u galay. Markuu u galay ayuu weydiiyey haddana oo wuxuu ku yidhi, fasa'alahaa canhu, Ismaaciil buu u weydiiyey. Faqaalad, waxay tidhi, kharaja, wuu baxay, yabtagii lana ay risqa, risqi buu noo doonay. Qaala, markaasuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahiim, kayfa ant, wuxuu ku yidhi, kayfa antum, xaaladdiinnu sidee tahay?
Wa sa'alahaa, wuxuu weydiiyey, can cayshihim wa hay'atihim, yacni su-aashu waa noloshooda iyo xaaladda noloshooda la xidhiirta. Faqaalad, waxay tidhi: naxnu bikhayr, khayr baan ku dhex sugannahay, iyo wasacatin, waasacnimo iyo qaninimo. Wa ahnat, way ammaantay, cala Allaahi, Allay ammaantayoo khayr bay ku ammaantay iyo wixii ilaa Alle mudnaa oo ammaana. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa dacaamukum? Tacaamkiinnu muxuu yahay? Riwaayad waxaa jirta kale, markay sidaa ku tiri ee alla ammaantay, ay tidhi, ila wuu taagan yahay, alaa tajlisu wa ta'kulu wa tashrab? Miyaadan fadhiisanayn oodan wax cunayn oodan wax cabbayn? Fadhiiso, wax cunaya wax aadaabta ma aha, aadaabta martida ma aha. Martida lama amro, laakiin waa loo cardiyaa. Alaa tajlis, alaa ta'kul, alaa tashrab bay ku tidhi. Miyaadan fadhiisanayn oodan wax cunayn oodan wax cabbayn? Markaasuu marka weydiiye marka, maa dacaamukum buu yidhi marka, cuntadiinnu maxay tahay? Qaalad, waxay tidhi: allaxmu, hilib baan cunnaa. Qaala: famaa sharaabukum? Sharaabkaad cabtaanna muxuu yahay? Qaalat: ilmaa, biyo weeye. Waxaan haysannaahi waa hilib iyo biyo. Hilib iyo biyo iyo biyo iyo hilib keligood ma lagu noolaan karaa? Ya laba jeer haddaad iska daba cuntid oodan wax kale ku darin, isbitaalkaa lagula cararayaa, soo ma? Laakiin halkan Ilaahay baa ku badbaadiyey. Hilibkuna waa hilibka uu soo ugaaranayo, biyuhuna waa Zamzamka. Nacam. Qaalat illaxm. Qaala: famaa sharaabukum? Qaalat: ilmaa. Qaala, markaasuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: allaahumma baarik lahum fi allaxmi waalmaa, Ilaahow hilibka iyo biyaha u barakee. Nacam. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: walam yakun, ma ahayn, lahum, iyaga uma ahayn, yowmaidin, maalinta wakhtigaas, xabbun. Xabka waxaa la yidhahdaa quudka la cuno, quudka la cuno lagu noolaado, sida qamadida iyo gellayda iyo wixii noocaasoo kaleeta ahoo xabad ah oo ah muxuu ahaa magacaasuu leeyahay carabtaba, saasuu ku leeyahay. Marka maalinta cuntadaa kale ma oolin mana jirin, bidaliil walow kaana lahum, haddii wax kale u ahaan lahaayeen, dacaa lahum fiihi, waa ugu ducayn lahaa. Waxaa meesha yaallayba hilib iyo biyo uunbay ahaayeen. Nacam. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: fahumaa, labadoodan oo hilibka iyo biyaha ah, laa yakhluu calayhimaa axadun, axadna lama gooni noqdo, hilib iyo biyo keliya oon wax kale lagu darin, bikayri Makka, Maka meelaan ahayn, ilaa lam yuwaafiqaahu, sixadooda iyo caafimaadkooda ma waafaqo. Laakiin Maka hilib iyo biyo keliya waa isku cabi kartaa, wax dhibaatana ma leh. Ma meel kale miya? Dhowr aqoolood haddaad isku xujisoodan wax kale ku darin, wax kale haddii lagu daro haa, oo wajabaadka hadda annagoo aan cunnaba mar kastaba hilib waa ku jira, soo ma? Laakiin wax kalea ku jira, hilib iyo biyo keliya miyay noqdeen? Lagama yaabo inuu ku nabadgalo, kuma nabadgelayo. Laakiin Maka maya, Maka waa ku nabadgelaya. Qaala, wuxuu yidhi, waana ducadii Nabiyullahi Ibraahim calayhi asalaam. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim markuu hilibkii iyo biyihii ugu duceeyey ayuu yidhi: faidaa jaaa zawjuki, zawjkaagii hadduu yimaado, waa Ismaaciile, faqra'ii calayhi asalaam, salaam iga gaarsii, wa muriihi, waxaad amartaa, yuthabbitu catabata baabihi, gurigiisa meesha laga soo galo albaabka ah sidiisa ha u daayo, sidiisa ha u dhaafo. Ayadu weli ma garan. Nacam.
Falamaa jaa Ismaaciil, Ismaaciil markuu yimid, bardu axasa shay-an, qaala wuxuu yidhi: hal ataakum min axad? Wax dadihii ma idiin yimaadeen? Qaalad waxay tidhi: nacam, haa, ataanaa waxaa noo yimid shaykhun xasanu lhay'a. Waa ammaantay, wa ahnat calayhi, sheekh aad u wanaagsan, xasanu lhay'a, xasanu lkhuluqi, waa ammaantay. Fasa'alanii wa ahnat calayhi, aad bay u ammaantay. Bacdamaa tii hore cibaaradeeda laga fahmaya nooc min alistikfaaf, sooma? Fasa'alanii, wuxuu ii weydiiyey, canka, adiga xaggaaga buu ii weydiiyey. Fa akhbartuhu, waxaan u sheegay inaad cunto noo raadisay. Fasa'alanii, wuxuuna ii weydiiyey, kayfa cayshunaa, nolosha iyadu siday tahay. Fa akhbartuhu, waan u sheegay, annaa bikhayr, inaan khayr ku sugannahay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Ismaaciil: fa awsaaki bishay? Wax uu kuu dardaarmay ma jiraan? Qaalad waxay tidhi: nacam, haa, huwa yaqra'u calayka asalaam, wuu ku soo salaamayey, waya'muruka, wuxuuna ku amrayey, an tuhbita catabata baabika, gurigaaga catabadiisa inaad sidiisa u daysid. Qaala wuxuu yidhi: daaka abii, kaasi waa aabbahay, wa anti alcataba, catabaduna waa adiga. Amaranii, wuxuu i amray, an umsikaki, inaan ku hayo oonan ku sii dayn. Uma labitha, mudduu haddana maqnaaday Nabiyullaahi Ibraahim, canhum, ay can ahlihi, can Ismaaciil wa ahlihi, maa shaa Allahu, intii Ilaahay doonay. Uma jaa'a, wuu yimid, bacda dalika wuu yimid. Markaa damboo saddexaad Ismaaciiloo joogow la kulmo marka. Wa Ismaaciilu, walxaal Ismaaciilu, Nabiyullaahi Ismaaciilna, yabrii nablan lahu, fallaaro uu leeyahay uu qoranayo. Ila fallaaraha waa la qoraa, geedaa laga qoraa, laga sanceeya. Isagoo fallaaro qoranaya, taxta dawxatin, geed hoosti, waa geedkii isaga iyo hooyadii looga tegay weeye. Geedkii isagoo fallaaraha ku qoranaya, dawxadaasoo qariiban min Zamzam, ceelka Zamzamka u dhow ayuu u yimid. Falamaa ra'aahu, aabbihii markuu arkay, qaama ilayhi, waa u istaagay. Taasaa waxaa daliil u tahay inayna uun markii uu guursaday ay isugu hor tahaye uu imaan jiray Nabiyullahi Ibraahim. Qaama, wuu istaagay, ilayhi, ilaa abiihi buu u istaagay. Fa sanacaa, labadooduba waxay sameeyeen, kamaa yasnacu alwaalidu biwaladihi, bilwaladi, waalwaladu bilwaalid, sida wiil iyo aabbihii ay isku sameeyaan oo isku marxabeeyaan oo kale. Maxaa loo jeedaa? Min almusaafaxa waalmucaanaqa waaltaqbiil, inta midba midka kale gacanta ku dhego oo qoorta qoorta u dhaafiyo oo xabadka xabadka u saaro oo u dhunkado. Waxaa ka muuqata ixtiraam iyo marxabayn iyo jacayl zaa'ida. Allaha noo hagaajiyo ubadkayaga, ya Allaha noo hagaajiyo. Idan sidaa markay isu salaameen, isagoon fadhiisan Nabiyullahi Ibraahim, uma qaala, wuxuu yidhi Ibraahim: yaa Ismaaciilu, Ismaaciilow, ina Allaha amaranii biamrin, Rabbi baa i amray amar. Amarkii ma sheegin. Ismaaciil waxaa lagu yaqaanaa biri iyo taaco Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: fasnac maa amaraka rabbuk, aabbahayo wixii rabbigaagu ku amray samee. Markii la gowracayana saasuu ku yidhi, soo maahayn? Wuu la shawray oo wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, innii araa fi lmanaami annii adbaxuk, fandur maada taraa. Wiilkaygiiyow, waxaan ru'yo ku arkay anoo ku gowracaya, ee seed u aragtaa?
Wiilkii la gowracayoo la showraya, seed u aragtaa? Waxay muxuu ahaa ru'yada ambiyadu inay waxyi tahayna waa mashhuur. Amar Ilaahay inay tahay buu ogyahay, waana wiil yaroo dee aan weli qaangaadhin. Falamaa balaga macahu sacya qaala yaa bunay inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara. Muxuu ugu jawaabay? Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar. Aabbahayow, waxa lagu amray fal. Marka aabbihii iyo rasuulku falama aslama watallahu liljabiini fanaadaynaahu an ya Ibraahiimu qad sadaqta alru'ya, nacam, ina kadalika najzi almuxsiniin. Markuu gowrici lahaa ayaa laga joojiyey, Ilaahay xaggii loo waxyooday, dhinaca dhulka loo dhigay, mididiina waa qaatay inuu gowracu rabaa. Markaabaa laga joojiyey oo wan lagu furtay, samada laga soo deji oo le wankan gowraco, udxiya ha ku noqdo. Meesha udxiyadu ka timid weeye, ya asalkeeda raadkeeda meesha laga raacayo weeye. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Nacam. Marka sidii oo kale buu ku yidhi, wuxuu yidhi fasnac maa amaraka rabbuk, samee buu yidhi waxa Rabbi ku amray. Qaala wuxuu yidhi wa tuciinunii, adigu waad igu kaalmaynaysaa, soo maaha? Ilaa qofku keligii ma fuli karo, soo ma? Waa wax u baahan musaacid. Qaala markaasuu yidhi wa uciinuka, waan kuugu kaalmayn. Weli hadda amarka looma sheegin, wuxuu noqon doonana lama oga, laakiin wixii Ilaahay amro khayr baa ku jira. Ma iigu kaalmayn? Adiguna waad iigu kaalmayn, sow maaha? Qaala wuxuu yidhi wa uciinuka. Nacam xataa ma odhan, wa uciinuka, waan kuugu kaalmayn. Hadduu u sheegay marka. Qaala wuxuu yidhi fa ina Allaha alle amaranii wuxuu ii amray an abniya haahunaa baytan, an abniya inaan dhiso, haahunaa meeshii Kacbadu ishaaray ee soo kacsanayd ee goobta ahayd, ee haahunaa halkan, baytan inaan guri ka dhiso. Wa ashaara wuxuuna ishaaray ilaa akamatin murtafica, meel goob ahee gawaan ah ee dhulka ka kacsan, kor uga soo kacsan ayuu ishaaray. Murtaficatin calaa maa xawlaha, dhulka kaloo geesihiisaah oo dhan waa ka sarreeya. Oo yidhi halkan, nacam, inaan beyt ka dhiso baa Rabbi ii amray. Isla markiiba lama harsan, markiiba wuu bilaabay. Ambiyadu yacni dadaal iyo jiddi waxaan ahayn ma yaqaanaan. Aan nasto 2 maalmood nasto ama aan 3 maalmood muddo aan nasto ma jirto, hor uu ka bilaabay. Nacam. Facinda dalika halkaa markii la joogo rafaca alqawaacida min albeyt. Beytku horaa Ilaahay u yani malaa'igtii miya, wallahu aclam, saasay culummadu yidhahdaan, malaa'igtaa dhistay. Marka asaaskiisu waa asaas oon ka duwan. Adigu zamankii muslimiintana waqtigii waxaan u malaynaya Cabdullaahi bni Zubayr markuu dhisay, ha yaana ka noqon, Cabdullaahi bni Zubayr wuu dhisay Kacbada, wuu dhisay. Marka uu dhisay qawaaciddii iyo asaaskii way arkeen markii dhulka la qoday. Asaasyadan caadiga ah ee bini aadamku ay dhisaan waa ka duwnaa. Asaaskiibuu raacay, asaaskiibuu soo dhisa. Marka ilaa asaaskii dhulku ku jiraa dhagax markaasuu soo dhisay gurigiis uu kor ugu kaco. Facinda dalika rafaca alqawaacida min albeyt, qawaaciddii beytka bay ku dul dhiseen, kor u soo dhiseen. Fajacala Ismaaciilu, Ismaaciil wuxuu gudagalay ya'tii bilxijaarati, dhagaxduu soo gurayey. Wa Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahiimna yabnii, waa dhisayaa. Nabiyullahi Ibraahiimna calayhi asalaatu wasalaam wuu dhisayaa. Nabiyullaahi Ismaaciilna dhagaxdii buu soo gurayaayoo u dhidhiibayaa. Xataa ida irtafaca albinaa, markuu binihii kor u soo kacay oo qof dhulka taagani uunan gaarin, Jaa'a wuu la yimid Ismaaciilu, Ismaaciil baa la yimid. Jaa'a Ismaaciilu, Ismaaciil baa la yimid, bi hada alxajar, dhagaxan. Nabigu markaabuu ishaaraya sala Allahu alayh wasalam, waa maqaamu Ibraahim, waa maqaamu Ibraahim oo la yaqaano wey. Dhagax buu ahaa Nabiyullahi Ibraahim oo dul istaagay. Fawadacahu lahu, waa u dhigay. Faqaama calayhi, markaabuu dul istaagay, wa huwa yabnii, isagoo dhisaya. Wa Ismaaciilu, Nabiyullaahi Ismaaciilna, yunaawiluhu alxijaarata, dhagaxdu u dhidhiibaya, waana soo gurayaa, waana u dhidhiibaya, yuciinuhu. Maaragta sidaabay u dhiseen. Wa humaa walxaal humaa labadooduba, waa Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciile, yaquulaani waxay odhanayaan: "Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim." Aayaddaasay ku ducaysanayaan: "Rabbanaa, rabbigeenow, taqabal, aqbal, minaa, annaga Ilaahu naga aqbal camalka aan samaynayna, Ilaahu naga aqbal," uu ka mid yahay binaa'u lbeyt. "Innaka adigu Allow, anta adigu assamiic, Allaha maqalka badan baa tahay oo ducada maqlaya, alcaliim, Allaha caliimka ee acmaasha iyo afcaasha addoommuhu samaynayaan ku cilmiga badan baa tahay. Qaala wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: fajacalaa, waxay gudagaleen labadooduba, yabniyaani, inay dhisayaan beydkii, inay dhisayaan, xataa yaduuraa, ilaa ay wareegeen, xawla albeyt, beytka gaararkiisa. Wa humaa walxaal humaa iyaguna yaquulaani ay odhanayaan: "Rabbanaa, rabbigeenow, taqabbal, naga aqbal, minaa annaga, innaka adigu, anta adigu assamiic, Allaha maqal badanahaabaa tahay oo ducooyinka iyo aqwaasha maqlaya, alcaliimu, aad ugu cilmiga badan acmaashooda iyo axwaashoodaba. Meeshan marka uu leeyahay lafdigan xataa yaduura xawla albeyt, laba macnoba way ixtimaashaa. Mabnuhu dhinac keliya kama ay dhisine, beydkii oo dhan bay wareejiyeen. Idan markaa waa ku xaqiiqoobaysaa addawaraanu bilbeyt, dhismihii bay ku wareejiyeen oo ku dhammaystireen. Waxay kalay noqon kartaa markay dhismihii sii bogeen, taafa bihi, way tawaafeen, ila beytka dhanba waxaa loo dhisayba tawaafka ka mida, sooma? Waa cibaadada oo aan Kacbada, cibaadooyinka Kacbada ku goonidabaa dawaafku ka mid yahay. Meel kaloo la dawaafi karo oo markaa dawaafkeedu uu cibaado yahay, cayaar waa goonideeda. Qofka iska cayaarayo, maaragtay, muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, cayaar yar yaroo carruurtu ay cayaaraan aa dhihi jirto, iska daba wareega, dhumaashow miyaa la odhan jiray? Wixii saas oo kale waa goonideeda, laakiin dawaaf cibaado ah Kacbada on weeye keliya. Laakiin waxaanu arki jirnay wadaadadayadii ahlu dariiqada ahaayo qubuuraha iyo ziyaaradooda u safri jiray inay qubuuraha qaarkood dawaafaan. Soo ma dhacdo? Ma jirta taas? Nacam. Dawaafkaasi markaa maya, wuxuu noqonayaa hadday cibaado ula jeedeenna oo sidaa ay ula jeedeen, waa cibaado aan mowqiceedii iyo meesheedii dhicin, sidaa darteed hayru saxiixa, hayru saxiixa wa hayru maqbuula. Ayib, markaabay ducadaana ku ducaysanayeen. Sidaa darteeda culummadu waxay yidhaahdaan laysa binaa'an ashrafu min alkacba, ma jiro dhismo la dhiso oo ka sharaf badan Kacbada fi alcaalam cala alidlaaq. Sababtu waa maxay? Dhismihiisa yaa amray? Rabbulcaalamiin. Muhandiskiisu waayo? Jibriil.
Fundiga dhisay waayo Khaliilullaahi Ibraahim. Muciinka u kaalmaynaya waayo Nabiyullaahi Ismaaciil. Dhismo lamida miyaa jiraya? Laa wallah, laa wallah. Waana gurigii ugu horreeyo cibaado loo dhiso binasi alqur'aan. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka. Ma jiro, waa guriga ugu horeeyo oo cibaado loo dhiso waa midka ku yaalla Bakka. Bakka waa Maka, waa magac oo waa magacyada Maka. Marna min baa laga dhigaa, marna ba baa laga dhigaa. Bakka iyo Maka waa isku mid. Nacam, ashrafu beyt walaa shak. Xadiidkan kale ku xiga waa isla xadiidkan riwaayad kale, waa iyaduna aada u dheer, waa isla macnihii tii hore, laakiin bacd alalfaad yaa laga yaabaa inay ku kala duwnaadaan. Waa dheer yahay isaguna, marka halkaasaanu joojinaynaa. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.